Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka ugu weyn waxaa Suldaan Mahesh Babu filimkiisa dabcan 28 hogaamiye ka ee Trivikram uu directorkii haatan lagu yeero SSMB 28 ayaa si rasmi lagu dhawaaq in la daawan doono feestada Sankranti 13-ka Janaayo 2024. Waxay ahayd 24 saac kahor markaan shaaca ka qaadayna Suldaanka filimkiisa inuu baaqday oo dib loo dhigo, la daawan doono Agost, maadaama Bhola Shankar la daawanaa filimka weyn ee Chiranjeevi hogaamiyeka ee mashruucana shaqo ahaan wax u harsan yihiin. Sidaa darteed ciwaanada waxaa haysta Mahesh Babu iyo Trivikram filimkooda lagu dhawaaqay 13-ka Janaayo in la daawan doono feestada Sankranti waa 2024. Suldaankan wuxuu ballan qaaday mass avatarka ama dabcan xarakaadka ugu dambeeyay inuu la imaan doono. Kaartadana laga soo bandhigay oo dabcan ujeedin Suldaanka oo kiyaalo wata, sigaar dhuuqaya, gadaash gaari soo socdo, wax allaale wixii mass element lagu arki lahaa ka muuqdo. Kani waa action dhammaystiran Suldaankan uu ku xarakin doono. Sheekada intaas kuma ekay. Haddii waxaa le waxaa dhici doona biggest clashka ugu weyn 2024 feestada Sankranti, sababtoo ah Prabhas filimkiisa Project K horaa lagu dhawaaq in la daawan doono 12-ka Janaayo. Suldaankana filimkiisa haatan waxaa le 13-ka Janaayo 2024 ayaa dabcan la daawan doonaa. Reer Telugu tolka waa kala qaybsami doonaa, Prabhas Mahesh Babu la kala raaci doonaa. Kani waxaa le biggest clash noqon doonaa. Sankrantigii sanadkan waa la iska iloobi doonaa haddii Chiranjeevi iyo Nandamuri Balakrishna ku tartameen, Waltair Veerayya iyo Veera Simha Reddy masrax la saaray. Waxaa hadda ka saameyn badnaan doona labadan dhalinyarada ah superstarada Telugu awoodda ku leh isku dhaca dhexmari doona. Aragtidiina ka dhiibta marka Prabhas against Mahesh Babu, Project K iyo dabcan isku dhici doona Suldaanka filimkiisa 28 sida shaaca laga qaado. Wale waxbaa jiri doona hadduu Alla idmo. Sanadka dambena clashka ugu weyn ayaa jiri doona. Reer Telugun hadalhaynta cirka sare ayay geliyeen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale ha soo qaadan karna waxaa qaybka isla filimkan quseeyo. Dabcan waxaa laga soo bandhigay hadalhayn kale oo ku aadanay in uu noqdo taariikhda filimka dabcan lacagaha ugu badan lagu iibsada music rightska oo rikoorkii RRR ayuu jebiyey. Warbixin kale oo xiiso badan idinkaga haya oo ay ka dhigantahay Suldaanka maanta ciwaanada inuu si weyn u haysto, iyadoo 27 crore lagu iibsada, waxaana iibsataa le haatan shirkad T-Series. Mahesh Babu wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, inkastoo dabcan filimadiisa inta badan regional ay yihiin oo Telugu kaliya ku egyihiin. Haddana waxaa le Suldaanka filimkiisa 28 dalabkiisa aada u sarreeya, maadaama asiga iyo Trivikram isku imaadeen. Dhinaca kalena Pooja Hegde atirisha koowaad ay ka tahay filimkan. Inkastoo laisla dhexmaray lama daawan doono bisha Agost dib u dhaca ku imaaday, haddana hadalhaynta maanta uu sameynaya waxay tahay 27 crore in lagu kaashay dhanka muusigada lagu gatay. Wuxuu score ka jabiyey filimkii RRR oo hore dabcan dhammaan luqadaha kala duwan lagu iibsaday 23 crore music rightska oo ahay Koonfur Hindiya aflaanta iska leeyihiin filimka lacagaha ugu badan music lagu iibsaday. Sidoo kaleetana waxaa saddexaad soo galaa filimkii Saaho Prabhas sameeye oo 22 crore lagu iibsaday all language. Sidoo kaletana Bahubali 2 asigana waxaa lagu iibsaday 10 crore sida diiwaan gashan. KGF Chapter 2 waxaa lagu iibsaday 7.2 crore ama ku dhawaad 7 crore bar dhammaan luqadaha kala duwan dhanka music rightska. Saa darteed marka Suldaanka wuxuu sameeyey score aan caadi ahayn, asigoo weli pan India star noqonin oo filimadiisa ay ku egyihiin Telugu keliya ayuu haddana scorekaas waalidaa sameeyey. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimabada gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna. Waxay leedahay xiise gaar waxaan u qabaa la shaqeynta wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Waxaan rajeynaa, ayay ka dhawaajisay, inaan chance ku hel la shaqeynta actorkan, sidoo kaletana aan la wadaago filim jecel oo saameyntiisa wato. Raashi Khanna baryahan dabcan Bollywood ka dhex muuqataa. Taxanihii Farzi si weyn lagu ammaanay Shahid Kapoor Vijay Sethupathi ay la sameysay. Haddana waxay leedahay waxaan gaadgaad ugu jiraa la shaqeynta wiilka dabcan dhalinyarada ugu saameynta badan ee lagu magacaabo Kartik Aaryan oo gabdhaha ee baadi goobaan inay filim la sameeyaan. Marka fariin ayaa Raashi Khanna u dirta Kartik Aaryan. Waxaan sugi doonaa jawaabta uu ka bixin doono iyo shirkadaha isku keeni karaa, maadaama labadan isku soo baxayaan. Sidoo kaletan Raashi Khanna waxay ka mid tahay atirishooyinka hodka ah ee soo jiidashada leh oo shirkadaha kala duwan la shaqeeya, hadday noqon lahayd Bollywoodka iyo sidoo kale dabcan dhankaasi Koonfur Hindiya. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee director Lokesh Kanagaraj iyo team Leo waxay shaaca ka qaadeen in lasoo gabagabeeyo jadwalka dabcan xasaasiga dhankaasi lagu duubay Kashmiir. Waxaan ka warqabnaa, saaxiibada qiimaha, dabyaaqadii Janaayo sidii Kashmiir loo aaday, Febraayo xitaa way joogeen. Haatan Maars oo gabagaba ah ayaa tiimkan kasoo sharaacdeen. Thalapathy Vijay filimkan hogaamiyu kaya waa pan India movie, lana daawan doono sidaan ka warqabnay 20-ka Octoobar feestada Dussehra ee dabyaaqada sanadkan. Saa darteed Lokesh Kanagaraj wuxuu soo bandhigay sawirka dabcan idiin muuqda waa directorkan asigoo sii jeedo tiimka filimkana dabcan ku dhahay shaqada way soo ilaatay jadwalka dheer ee ka socday dhankaasi Kashmiir. Waxaa lagu wadaa, saaxiibada qiimada, tiimka filimkan inay anba qaadaan muuqaalo kale oo lagu duubi doono dabcan dhankaasi Chennai iyo Bombay, laakiin hadda waxaa waa la daalay. Waxaa la gudageli doonaa nasiino ku aadan 10 cisho ilaa 15 cisho, wax shaqaa lama qaban doono. Thalapathy Vijay waxaa leeyahay dabcan qoyskiisu waqti la qaadan doonaa, kadib waa la isku soo laabanaa. Filimka markii laga soo tagay Vijay, waxaa tirisha kuwaadkee Trisha, Sanjay Dutt iyo Gautam Menon iyo Arjun Sarja, shakhsiyaad kaleetana doorar adag ayay ku leeyihiin.
Waana filim dabcan fariinta gangster ka hadlayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimo badan. Ruugcadaaga caanka ee Sunil Shetty wuxuu dabcan weerar ku qaaday dhaliil xoogan usoo jeediyey Govinda, maadaama ay saaxiibayiin. Weerarka wax kala maanay Govinda. Wuxuu leeyahay Sunil Shetty, waan ka niya jabsanaya Govinda, oo wuxuu dhahay Chicha Bai waxay ahayd inuu kasoo muuqdo shaqooyinka. Wuxuu dhahay Govinda kale lama helo, waa nin comedy samayn karo, daansigiis aada u macaye, daansigiis aada u sarreeyo, doorkas samayn karo. Saa darteed wuxuu dhahay marka saaxiibkay Govinda wuu inaga jabiyey, sababta maalin kasta uusan u shaqaynin, sadka uusan u imaanin. Wuxuu dhahay Govindo kale, wuxuu dhahay waa legend, astaan u ah fanka Hindiya. Sidoo kalena wuxuu dhahay dabcan kamid ah atooryaasha aan ku faano. Waxaan ka xumo ka dhawaajiyay marka saaxiibka inuu iska noqday qof caajislow ah oo aan shaqaysanin. Wuxuu dhahay war Govindo, banaanka usoo bax annagoo kaa weyn, oo wuxuu dhahay dabcan fanka xataa saaxiibada Sunil Shetty wuxuu leeyahay heerka ka gaarta maana ka gaarin ee banaanka usoo bax, dadka la shaqeey ayuu ka dhawaajiyey. Govinda iyo Sunil Shetty waa saaxiibo. Xitaa Sunil Shetty wuxuu u qarash galiyay Govinda sanadii 2006-dii filimkii Bhagam Bhag iyo sidoo kale filimkii Loot ee sanadii 2011 soo baxay. Marka Sunil oo la hadlayay shabakada dabcan lagu magacaabay Indian Times wuxuu leeyahay haddii ay jirta saaxiib aan dhaliil u hayo waa Govinda. Sidoo kale tana Sunil Shetty wuxuu leeyahay saaxiibada qiimaha badan jiilka dabcan barisamaadkii, wuxuu dhahay sagaashamaadkii kuwa ugu firfircoon ugu saameynta badan Govinda ku jira. Saa darteed wuxuu dhahay marka talentiga noocaas oo kale inuu guryaha iska fadhiya ma ahan. Waxaan ka xumo ka dhawaajiyay marka saaxiibka inuusan shaqaynin. Waxaan dhihi lahaa banaanka usoo bax ee maalin kasta shaqeeya. Waxaan ka warqabnaa Sunil Shetty haatan ciwaanada inuu haysto, maadaama saaxiibada filimka taxaanaya Hunter uu soo baxay, kaasoo aad iyo aad loogu ammaanay. Marka Sunil Shetty wuxuu la shaqo way dhoobantahay, Govinda asigaa shaqo rabin. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka superstarka caanka ee Surya iyo qoyskiisa waxay soo degeen dhankaasi Bombay, asigoo u daneynaya caruurtiisa waxbarasho ka bilaabeen dabcan magaalada caanka ee Bombay. Surya wuxuu ku noolaa dhankaasi dabcan magaalada caanka ee Chennai, laakiin wuu kasoo guuray Tamil Nadu oo hadda wuxuu soo degay Bombay. Weliba waxaa la sheegay guri ayuu gata Surya oo ka baxshay lacag gaaray 70 karoor ama ku dhawaad 8.5 milyan doolarka Mareykanka. Gurigan waxaa la sheegay asiga xaaskiisa Jyotika ayaa 6-dii bilood ugu dambeysay baadi goob ugu jireen. Ugu dambeyntii Bombay ay guri weyn ka gateen, waxayna dabcan garab istaageen caruurtooda oo shaqadii ay ku haysteen Chennai way kasoo tageen. Tani kama dhigna Surya Tamiilka dabcan uu kasoo guuray shaqa ahaan halkaas ay doonaan, laakiin markay noqon deegaan ahaan Bombay usoo guuray intii ilmihiisa ay wax ka baranayaan. Si gaara markii loo fiiriyo Surya waxaa u joogaan laba caruur ah, gabar lagu magacaabay Dia oo 15 jir ah iyo wiil lagu magacaabay Dev oo 12 jir ah. Waxayna Bombay qoyskan ugu soo guureen waxbarasho heer sare inay caruurtooda ugu helaan, maadaama ay joogaan xilliga ay dabcan heerarka dugsiga sare ama high schoolka ay geli lahayn. Saa darteed marka Surya gurigan weyn oo qasriga ah ayuu iibsaday oo uu 70 karoor ka bixiyey. Dhanka shaqadana actorkan wuxuu ku mashquulsan yahay filimka lagu magacaabo Surya 42, hogaamiye ka yahay oo director uu ka yahay Siva, waana pan India movie. Mashruuciisa ugu dambeeyay tiyaatarka loo saaran wuxuu ahay Idharkum Thunindhavan, kaas oo ahaa filimkiisa ugu dambeeyay Surya tiyaatar loo saaro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Akshay Kumar directorka saaxiibada ee Priyadarshan ayaa ugu dambeyntii isku soo laaban doonaan, waxayna wada sameyn doonaan film dhammaystiran oo shactir iyo madadaalo dhammaystiran. Waxaa lagu wadaa saaxiibada qiimaha badan filimkan in shaqadiisa ay bilaabatay bisha Abriil ee dabyaaqada sanadkan sida haatan leeyahay. Waxaana sidoo kale la sheegay saaxiibada qiimaha badan Akshay Kumar iyo sidoo kale dabcan Priyadarshan in mashruucan ay ku midoobeen, oo Kumar uu dalbanayo waxyar sadkan umaad Abriil, kadibna qeybaha ugu dambeeya oo uu dabcan duubay 6-da bilood ee sanadkan. Akshay Kumar wuxuu leeyahay Priyadarshan waxaa nahay saaxiibo, waa ninkii uu sameeyey Hera Pheri, Garam Masala iyo mashaariic badan. Sidoo kale tan hore waxay uu sameeyey ku dhawaad lix filim, hadda wuxuu noqon doonaa mashruuca midka toddobaad. Sidoo kale tan Priyadarshan wuxuu leeyahay Kumar markaan filimkaas sameeyey waxaan kaloo sameyn doonaa filim kale oo dabcan atooryaal kala duwan ilaa shan atoor isugu keeni doono, kaasoo noqon doona shactari iyo jahwareer sida lagu yaqaano directorkan. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan megastarka caanka Salman Khan filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan taageerayaashiisa waxay leeyihiin waxaan u baahanay goosgooska soo bandhig, maadaama 21-ka Abriil la daawan doono toddobaadka Ciidulfidriga. Waxay leeyihiin taageerayaasha waqtiga ayaa socda, laakiin Salman Khan wuxuu leeyahay dulqaata, ilaa hadda waxaan guda jirnaa soo bandhigista heesaha. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa Sallu filimkiisana kasoo bandhigay goosgoos intaan la gaarin 5-ta bisha Abriil, oo toddobaadka dambe toddobaadka xigo ayaa noqon doontaa goosgoos in laga soo bandhigi doono. Sida caadiga Salman Khan wuxuu doonayaa wax ka yar 20 maalmo ka kaarsantay daawashada filimkan inuu soo bandhigo goosgooskiisa. Wuxuu raacaya hanaankii Shah Rukh Khan u raac sida filimka Pathaan oo kale, oo heesaha lasoo hormarsiiyey goosgooska u dambeeyay. Marka Sallu taageerayaashiis wuxuu u sheegay inay dul qaataan, goosgoos dhammaystiran oo xiise badan filimkan laga soo bandhigi doono. Pooja Hegde atirisho koowaad ka tahay, Venkatesh iyo Shehnaaz Gill shakhsiyaad kaletana doorarkooda ay qaadan doonaan. Salman Khan hogaaminta keliya ma ahane, sidoo kaletana wuxuu ka yahay producer ayuu ka yahay filimkan xiisaha badan.
Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, superstarka caanka Hrithik Roshan hooyadiis maamada lagu magacaabo Pinky Roshan waxay leedahay: "Maalinkii aan wiilkayga ku daysado gymku raacay ayaa caafimaad iigu horreeyay." Maamada marar kala duwan iska xanuunsatay, laakiin hadda waxay leedahay bukaan socodkii waan ka baxay in muddaa markii aan noqdo qof dabcan, waxay tiri, aroortii hurdada ka kaco, wiilkayga Hrithik Roshan u raaca gymka, xilliga firaaqada uu leeyahay tababar aan la sameeyo. Saa darteed maamadan waxay tiri Hrithik Roshan la-aantiis waxaaba ahaan lahay ka dhawaad qof guriga fadhiyo oo xaaladiisa caafimaad aad u liidato. In muddaa Hrithik Roshan wuxuu sheegi jiray hooyadiis inay xanuunsantahay, laakiin markay go'aan ku gaartay inay gym ku raacdo, maamada isdhibto, waxay tirahda wax badanaan ka faa'iiday. Haddana waxaaba noqday ka dhawaad qof addicted ah ama la qabsada gymka, oo xilli walba waxaan wiilkayga ka codsaday ka dhawaajis inaan u raaca gymka. Ugu dambeyntii heer waxay gaartay dabcan haatan maamadan sida shaaca ka qaaday waa Pinky Roshan in guriga dabcan reer Roshan laga sameeyey xarun weyn oo gymka ah, waqti kastana ee gym sameysa. Laakiin waxay tiraahday wiilkayga Hrithik Roshan aan kaga mahadcelina anigoo da-dan jiro inaan isdhibo oo aan gymka tago, jirkeyga diyaariyo. Waxay tiraahday marka qof kasta jirdhiska ha sameeyo. Hooyooyinkan waxaan ku borin lahay ka dhawaajisay inay dabcan committed ku noqdaan ama ka go-naato caafimaad qabkood inay ku dadaalaan. Waxay tirahdaa kulama waqtiga aad gym ku qaadato ama jimicsi samaysid, waxay ka dhigan tahay dabcan caafimaadkaaga inuu sare dabcan u kacayo ama uu siyaadayo. Gudahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.